Ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sii adkeeyey kala aragti duwanaanshiyaha isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa kulannay. Waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeen." Ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Maxaa yidhi, taas suuragal maaha.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo meel adag ka istaaga ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Turkigana waxay ugu baaqday madaxda dowladda iyo kuwa musharaxiintu inay ka shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa khilaafaadka xilligan labada dhinac ka dhexeeya. Rugta ganacsiga Hirshabelle oo shaacisay in la xalinayo khilaafaad muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidaas darteed guddigaas dhiirigelin iyo iskudubarid badan kadib way naga aqbaleen inay nidaam samaystaan, badeecadii, tankii, tiradii iyo tayadiiba in laga hadlo.
Caalamkana waxaa ugu waaweyn xaalad bili-aadinimo oo weli ka taagan gobolka Texas ee Maraykanka. Waa 22-ka bisha labaad 2021. Kusoo dhowaada warkii oo intii hore ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sii adkeeyey kale aragti duwanaanshiyaha isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo bandhigay arrimo dhowr ah oo xilligan Soomaaliya ka jira, waxaana sidoo kale uu shaaciyey in wadahadalada dhex maraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay Puntland walaac xoogan ka qabto in magaalada Muqdisho ay timaado, isagoo sheegay in ammaankiisa uu u baqayo. Liibaan Maxamuud Sheekh haynoo dhamaystiro.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa bulshada Puntland kala hadlay iyo guud ahaan Soomaaliyaba marxaladda siyaasadda ee xilligan taagan, waxaana uu soo bandhigay macluumaad ah hore loo maqal islamarkaana dhex maray isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dani ayaa sheegay in 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah deeqbixiyaasha caalamka ku qancisay in laga guuro nidaamka federaalka, islamarkaana la xoojiyo xukuumad dhexe oo isku dayda in ciidan ku qabsato awoodda, islamarkaana hanaanka lagu heshiiyey noocaasi loo bedelo. Dani ayaa ka hadlay qodobo dhowra oo xilligan ku gudboona xaaladda Soomaaliya, isagoo uu sheegay ololaha qabsashada doorasho qof iyo cod ee madaxweyne Farmaajo uu ahaa qorshe marin habaabina oo la doonayay in dhaqaalo looga aruursado dalalka taageera dimuqraadiyadda, sida uu hadalka u dhigay. Saciid Deni ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha shirarkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb ka qabsoomay ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya mudaxileedkoodu dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada ku dhex maray.
Sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Runaa idiin sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dembiilayaal noqonayno. Nimanka internationalka hadda dhahaya 17 September ha la ixtiraamo, 17 September alamtaraas oo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesan yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Maaha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeyaan wax difference oo dhexeeya male.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu ka xumaaday kulan ay madaxda Jubbaland iyo Puntland la qaateen siyaasiyiintii dhaqanka beelaha dega magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Markii aan aragnay inuusan soo socon, Waxaan la furnay consultation hay-adihii dawliga ahaa, mujtamacii dawliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay Xamar ku sugnayd. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed oo aan kula kulannay musharaxiintii xilka u taagneed oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulannay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulannay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulannay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kaleeto. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkaygana hadal gadaal baa uga noqonaya, waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan tanaasulin baan rabaa inaan inii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco, oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan public-ga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaa la rabaa inuu isagoo declare gareeyo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeen. War hadda caasimaddii, magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid, oo safaaradihii dalka ay joogaan, oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba la isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin?" Waxaan idhi, taas suuragal maaha.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, hadalka ka soo yeeray waxa uu imaanayaa xilli Jubbaland ay adkeysay ka qaybgalkeeda kaga aadan shirka lagu wado in arrimaha doorashooyinka looga hadlo, gaar ahaan dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho lagu gaaray. Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed shan qodob ka kooban islamarkaana ku qoran luqada adag, waxaa qeyb ka mid ah war-saxaafadeedkaasi ku qornaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan bataatanba shirkaasi door ku yeelan, islamarkaana hanaanka ugu wanaagsan ee kaga qeybgeli karo ay tahay in dhammaan saamiliyada siyaasadda Soomaaliya shirka la isugu keeno si loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Waa uu mahadsan yahay Liibaan Maxamuud Sheekh. Warkaas waxayaad weli la socotaan. Isla wararkaas arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, waxaa sii kordhaya baaqa dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ay u soo jeedinayaan in xaaladda dalka la dejiyo islamarkaana laga baaqsado isku dhacyo. Dowladda Turkiga ayaa kusoo biirtay dalalka baaqa u diray madaxda Soomaalida ee la xidhiidha inay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka, muranka doorashooyinkana lagu xaliyo qaab isfaham iyo wadahadal ku dhisan. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Dowladda Turkiga ayaa gelinkii dambe Axadda war ka soo baxay waxay ugu hadashay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka muranka hareeyay iyo doorka dalal ay ka mid tahay ay ka qaadan karaan ka gudubka marxaladda kala guurka Soomaaliya. War-saxaafadeedka dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay inay ka walwalsan tahay muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay ku baaqday in lagu dadaalo saldhigidda xasiloonida iyo qabsoomidda doorashooyinka lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020. Waa muhiim in laga wada qayb galo xalwelista ama xalka gaarista muranka salka ku haya arrimaha dhanka doorashooyinka. Dhammaan saamilayda Soomaalida waa in laga fogaadaa rabsho, islamarkaana waa in wadajir xal lagu gaaraa heshiiska dhacay 17-kii Sebteembar 2020, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa muujisay in dhankeeda sidoo kale ay ka xun tahay xaaladaha xasilooni darada ah iyo isku dhacyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga ay ku baaqday in wadahadal iyo si walaaltinimo lagu dhameeyo, waa sida hadalka loo yidhi. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay aaminsan tahay in walaalaheed Soomaaliya iyo saaxiibada taageeraba in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya keliya looga gudbi karo in wadahadal iyo isfaham ay gaaraan dhinacyada arrimahan quseeyo, waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga.
Turkiga kama aysan hadlin arrinta la xiriirta in ciidan tababar uu siiyey, islamarkaana hubka ciidankaasi dowladda Turkiga uu siiyey dowladda federaalk Soomaaliya in loo adeegsado arrimaha gaarka ee Soomaaliya, xilli dowladdaasi ay u qorsheysay in lagu qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay dhowr jeer ku eedeeyeen xubno kala duwan dowladda Turkiga. Turkiga ayaa qayb weyn ka qaata arrimaha Soomaaliya, waxaana uu gacanta ku hayaa ilaha dhaqaalaha dalka ugu muhiimsan sida dekeda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka dhinacyada ayaa loo maleynayaa inay kaga wada hadleen marxaladda kala guurka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo madaxda dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho ku sugan, oo kan Koonfur Galbeed uu ka mid yahay, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo siyaasadeed oo ay la yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda. Samse Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray Jimcihii lasoo dhaafay, waxa uuna kulan la qaatay gudoomiyaha Midooda Murashaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan wixii dhacay 19-kii bishan, sida aan xogta ku helnay. Inkastoo dhinacyada aysan ka hadlin waxyaabaha kulankooda ay diiradda ku saareen, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulankaasi inta badan diiradda lagu saaray doorashooyinka iyo sida xal loogu heli karo arrimaha ka taagan khilaafka. Midooda Murashaxiinta ayaa doonaya in maamul goboleeda ay soo dhaweystaan, maadaama xilliga doorashada loo diyaargaroobayo lagu guda jiro, si ay kaga caawiyaan tartanka doorashada iyo soo xulista xildhibaanada oo meesha uga adag ay tahay tartanka ay wajahayaan midooda murashaxiinta. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo habeen ka hor sidoo kale la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle. Labada mas-uul ayaa kulmay maalin kadib markii israsaaseen xubno ka tirsan midooda murashaxiinta looga joojiyey banaanbax ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana israsaaseyntaasi la sheegay in midooda murashaxiinta ilaale ka tirsan ay wax ku noqdeen.
Rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaacisay in la xalinayo khilaafaadka muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex taagnaa gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaafka xubnaha rugta ganacsiga ayaa salka ku haya xamuulka la saarayo gawaarida, maadaama meelaha qaar safarada lagu tegayo sida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar ay dhibaato badan ka taagan tahay. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan inooga soo diray Hirshabeelle.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabelle Caydiid Maxamed Cabdulle ayaa ka hadlay xayiraad saarneed gaadiidka ka yimaada Muqdisho ee taga Jowhar.
Warbixin been abuur ah oo meediyaha qaar ay qoreen oo ku saabsan in la cunaqabateeyey ama ganacsiga Jowhar uu u xayiran yahay arrimo ku saabsan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab waa been abuur, waa war aan wax ka jirin. Cid uu ganacsigan u rakaataysan yahay ama uu u xiran yahay ama amar ku soo rogtay oo aan ognahay ama nala soo wargeliyey ma jirto. Isfaham waa soo jiray muddo 4 bilood ah oo u dhaxeeyey guddiga gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah guddi madax bannaan oo gaadiidleyda oo doorato oo nidaam samaystay, annaguna aan markhaati ka ahayn nidaamkooda isdoortay. Waxaana lagu soo heshiiyey habka loo qaadaayo badeecada, tirada iyo qiimaha lagu soo qaadayo badeecada timaada gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii jidku uu aad u burburay, wadadii ay xirantay, badeecada in lasoo wareejiyey ay noqotay, gaadiidkii waxay timiday in la saaro badeeca katan badan, uu la gadoomo oo dhibaata ay ka timaado, waddada in lasoo mari waayo. Sidaas darteed guddigaas dhiirigelin iyo iskudubarid badan kadib way naga aqbaleen inay nidaam samaystaan, badeecadii, tanki, tiradii iyo tayadiiba in laga hadlo.
Waxa uu sheegay in maamulka iyo guddiga ganacsatada ay horay heshiis u wada galeen, hase ahaatee qaar ka mid ah ay diidan yihiin heshiiskaasi.
Inay iyagu gaadiidka ay leeyihiin, bakhaarkiina ay iyagu leeyihiin, oo ay rabaan inaysan wax Gaadiida iyo tooka ah aysan ka qaybgelin. ADC da waxaa ku xaraysan 500 oo baabuur. 500-taas inay la tookootamaan ma rabaan. Waxay rabaan gaarigayga anaa iska leh, loorkayga anaa leh, darawalkayga anaa leh, xilligaan doonaan soo raraa, intaan doonaan soo saaraa, qofaan u turaaya ma jirto, qof kaloo aan raba inaan debkeeda shidata ma jirto. Annaguna waxaan rabnaa nidaamka dekadda magaalada Muqdisho looga shaqeeyo iyo gobolada dalka oo dhan, nidaamkaasu inuu ka hirgalo gobolka Shabeellada Dhexe, oo gaadiidku ay cid walbaba dabkeeda uu shidmo oo ay boono gaadiidleydu ay leedahay ay ku shaqeeyaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, xaalad bini-aadanimo ayaa weli ka taagan gobolka Texas ee Mareykanka. 35 sano ayaa laga joogaa markii baraf aada u xoogan oo noocaani oo kale ah uu ku da-ay gobolka Texas ee Mareykanka, iyadoo markaasina wararka gobolka laga helay ay sheegayaan in korontadii ay tagtay, sidoo kalena dadka magaaladaas iyo gobolada u dhowba ku nool ay xaalad adag ku nool yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa wada gurmad aada u xoogan oo ku aadan sidii dadka gobolkaasi ku nool loogu gurman lahaa, iyadoo qabowga daran ee ka jira gobolka Texasna ay dad badan u geeriyoodeen, kuwana hadda ay la jiifaan.